Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbay taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa kuwa cusub qof iyo qabiilka soo baxaya, ma iyaga ayaa badbaadin kara hogaamiye Cusmaan mise qabiilkooda ayaa la baabiin doonaa? Xaaladda taliya Neymar iyo ninka lagu magacaabo Takfuur Falansi, maxaa ka dhici doona goobta dagaalka? Taxanuhu waxa uu go'aansaday inuusan dilin xitaa cadowga ugu waaweyn sida taliya Neymaan. Kooxda kale ee hogaamiye Cusmaan yaa u gargaari doona, yacni yaa hogaamiye Cusmaan u gargaari doona marka qabiilka kusoo weerara Takfuur Falansi? Qodobadaas ayaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena aad iyo aad uga kooban. Saaxiibkayga qaarigo, haddaad igu cusubta channelka, subscribe saaro, gambaleelka taaba si fiidiyada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kuusoo gaadhaan. Muuqaalka u share garay ciidaha taageera taxanihii Kurulus Cusmaan. Hagaag daawad, aad ayaad maasna ku salnaa Maxamed sallallahu calayhi wasalam, naxariisa nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddaba aynu ku bilowna ugu horreysiine, taageerayaasha ayaa sidoo kale xiiseynayay in ay wax ka ogaadaan jilaaga cusub ee kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan ee waqti xaadirkan badbaadinaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaynaan warbixinteedan aynan gelin ninka kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan, aynu ku bilowna ugu horreysiine qaybtii ugu dambeysay, kaasoo uu ku gabagabowday muuqaal aad u xiiso badan oo dhaqan ahaan Cusmaan Bey uu cadowgiisa hubkiisa uu ku hordhigay Falansi iyo ninka lagu magacaabo taliya Noomaan. Hadda maxaa halkan ka dhici doonaa? Sidoo kale ma soo afjari doonaa ninka lagu magacaabiyo hogaamiye Cusmaan oo gacanta ma kusoo dhigi doonaa labada nin ee lagu magacaabo Takfuur Falansi iyo taliya Neymaan? Kadib markii aan daawaday muuqaalka trailerka, waxaan lahaa fikrad ah waxaa halkan ka dhici doonaa. Waxay u weerareen ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdi waxaa iman doonta caawin caawinaysa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, badbaadin doontana ninkaasi. Mana noqon doonto taasi qorshe, laakiin si lama filaan ah ayaa waxa uu iman doonaa nin askari ah, kaasi oo hogaamiye Cusmaan u gurman doona oo talkiina u kaxayn doona. Waxaa laga yaabaa in ugaaskani uu halkan u wareegayo ulajeedka ugaarsiga oo uu ku arkay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, wuxuuna ku fikirayaa inuu ninkaasi caawiyo. Dib u eegista jilaayaasha sidaasi lagu soo biiray Turhaan iyo weliba kuwo fara badan oo ay ka mid tahay gabadha uu qabee lagu magacaabo Malhuun, maadaamay kuwaasu ka saareen dhibaato uu ku jiro ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Maxaa diiday jilaagan cusub ee kusoo biiray taxanaha inuu dhibaatada ka saaro si kelisaana ula kulmo isagoo dhibaato ku jira? Waxaynu arkaynay jilaayaal aad u fara badan oo taxanaha qaabkaasi ugu soo biiray. Kanna waxaa laleeyahay wuxuu ugu soo biiri doonaa qaabkaasi ah hogaamiye Cusmaan oo dhibaato ku jirta ayuu ka saari doonaa, wuxuuna geli doonaa dhankii qabiilka hogaamiye Cusmaan, maadaama uu qabiilo fara badan ay ka baaba'een ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan oo kuwii ugu cadcaddaa ahaa. Sidaa daraaddeed imaatinka askariga taariikhiga ah ayaa la filayaa wakhtigan. Haddaba sidaa daraaddeed tani waa mid ka mid ah 24-ka qabiile Ogyos, wuxuuna ka mid yahay 24-ka qabiil qabiilkan kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan, wuxuuna badbaadinayaa hogaamiye Cusmaan. Qabiilkana waa qabiil aad iyo u awood yar, waxaana lagu soo daray seasonkii afaraad dhammaadkiisii. Taasi ayaa caddaynaysa inuu qabiilkan uu noqon doono qabiil aad iyo aad u awood yar, qabiiladii horena ka awood yar, waana mid lagu caawin doono taxanaha Kurulus Cusmaan laguna taageeri doono, sababtoo ah waxaa daba socday guddoomiyaha Bursa ee Takfuur Falans. Kadibna waxaa goobtaasi gaadhi doona guddoomiyaha Bursa, inkastoo hogaamiye Cusmaan taxadar aad iyo aad u badan uu sameeyey. Takfuur Falansi waxa uu weerarkan ku qaaday qabiilka uu hogaamiye Cusmaan ku sugan yahay si uu usoo kaxaysto ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Hogaamiye Cusmaan oo isna u muuqday diyaar garow inuu ka hortago ninka lagu magacaabo Takfuur Falansi, isagoo garabkiisa ay ka dagaalamayaan qaar ka mid ah ciidamada qabiilkan. Haddaba maxaa ka dhici doona goobtan dagaalku ka dhacay ee madaxa isku dareen ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo Takfuur Falans? Kuwan yar ee qabiilka ee hogaamiye Cusmaan soo caawiyey dhaawacana ka tirtiray inay wajahaan Takfuur Falansi waa su'aal aad iyo aad laysu weydiinayo. Halkan mar kale waxaa iman doona gargaar. Dhinaca kale, markii faraska Cusmaan Bey uu galay magaalada Yinishiir, waxaa dhacaya buuq la yaab leh. Kadibna xaaladaas kabacdi haween iyo askar ka timi magaalada Yinishiir waxay kaloo ay u soo bixi doonaan si ay u soo caawiyaan hogaamiye Cusmaan. Waxaa laga yaabaa inay jidka kula kulmaan cadow.
Maadaama aynu googooska dhexdiisa ku arkaynay inuu halkaasi ka dhacay dagaal duurka dhexdiisa, iyagoo dagaalamayaan ciidamadii hogaamiye Cusmaan, halka uu hogaamiye Cusmaanna uu ku go'doonsan yahay qabiilkan cusub ee soo badbaadiyey ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waxaa laga yaabaa gargaarka degdega ee ka yimi magaalada Inishiir inay gaadhaan qabiilka Nandows. Hogaamiye Cusmaanna waxa uu awood u yeelanayaa inuu ka baxsado weerarkan gaadmada ay u dhigeen ninka lagu magacaabo Taliya Neymaan iyo Takfuur Valance. Hogaamiye Cusmaan hubaashi waxaa soo gaadhay dhaawac aad iyo aad u weyn, laakiin ugu dambeyntii waa uu ka baxsan doonaa halkaasi. Hadda qabiilkan cusub waxa uu ahaa la yaab, sababtoo ah qof kastaaba waxa uu sugayay askari taariikhi ah oo kusoo biira taxanaha Kurulus Cusmaan. Qaar ka mid ah albiska taariikhiga ah ayaa hadda lagu xisaabtamayay xilliga taariikhiga ah doontaa qayb ka mid ah taxanaha dagaalkii taariikhiga ee ugu dhaqsaha badnaa iyo wakhtigan dagaalka. Sidoo kale waxay ahayd lagama maarmaan in la yeesho jilayaal sida Akcha Kocha oo ay wehelinayaan Koses, Xasan Alba iyo Kara Ali. Laakiin ma garanayo waxay ku fekerayaan kooxda Kurulus Cusmaan. Halkii ay keeni lahaayeen jilayaashan oo kale, waxay keeneen qabiilka cusub aynu ku aragnay trailerka koowaad ee xilqadda 128aad. Haddaba waxaa jirta hal warbixin oo uu iska caadaystay ninka lagu magacaabo Maxamed Boste, maalgeliyaha taxanaha Kurulus Cusmaan, waana war serious ay sheegayaan kuwa falanqeeya taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxaa jira qabiila waaweyn oo taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiray, Kaarkiin ama Malhuun qabiilkoodii. Dabcan waa ay baabi'een, wakhti fara badanna ma aanay joogin. Waxaa la leeyahay qabiilkana ma sii joogi doono taxanaha wakhti aad iyo aad u dheer, maadaama seasonkan inta ka hadhayun ay lasii dheeli doonaan taxanaha, xilqadaha soo socdana ay sii joogi doonaan, maadaamana inta ka dambaysana la waayi doono qabiilkana uu iska yeeryahay taxanaha inta uu ku leeyahay. Maxamed Bostan oo qorshihiisu yahay inuu sii wanaajiyo intan seasonka ka hadhay, maadaama seasonka dambe aynu la kulmi doono wejiyo kale iyo jilayaal kale oo cusub lagu hodari doono taxanaha Kurulus Cusmaan, sababtoo ah Ali Bey ayaa soo baxay xilli ciyaareedkii hore, waanu ka baxay taxanaha Kurulus Cusmaan. Waqtigan sidoo kale waxa ay ku soo beegan tahay wakhti yar in la arki doono keliya qaybta ugu dambeysa ee xilli ciyaareedkan. Aragto aad u fiirsato Naymaan, sidaa daraaddeed taageerayaashu waxay bilaabeen inay u fiirsadaan. Miyaa la go'aamiyey in si kale loo dhammaystiro doorkiisa? Xaaladda socota ee taxanaha Kurulus Cusmaan waxaad moodaa in qaar badan ay shar wadayaal ah ugu dareen iyaga oo halku dhigaya loo diray. Taasoo kale kuma dhici doonto ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan. Waxaad ogtahay inuu yahay ninka fallaagoobay ninka lagu magacaabo Khanzan Khan, uuna soo diray gabadha lagu magacaabo Zrigu Banu si ay gacanta ugu soo dhigto, dibna u laalaadiso, gacantana ka saarto ninka lagu magacaabo Khanzan Khan. Sidoo kale waxay calaamad u tahay in doorka Taliya Naymaan uu dhammaan karo si lama filaan ah, sababtoo ah taageerayaashu badankooda waxay kommentiyada ku soo qorayeen, sababtoo ah waxay doonayeen inay arkaan dhammaadka Suldaan Calaadiin, Ismahaan Suldaan iyo waliba Taliya Naymaan iyo wejiyo cusub oo taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiray inta ka hadhay seasonkan socda waqti xaadirkan. Waxaa la filayay ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan wejigu ku bixi lahaa inay tahay labadii garab ee Turguudba inuu qoorta ka jaray, laakiin Maxamed Bosta waxa uu arrinka u rogay maadaamuu labadii Turguudbay gacantiisa ku saaray. Keliyata wuxuu doonayay toorka Turguudba inuu muddo aad iyo aad u fara badan qariyo. Waqti xaadirkana Turguudbay taxanihii laga saaray, labadiisii garabna laga tuuray. Wuxuu wata garan ninka lagu magacaabo Maxamed Boste ee taxanaha Kurulus Cusmaan maalgeliyaha u ah. Waqti xaadirkana ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan wuxuu la jiraa ninka lagu magacaabo Takfuur Faransi. Sidoo kale waxaa looga tegay isagoo madhan, sidaas daraaddeed wuxuu isbahaysi la sameeyey ninka lagu magacaabo Takfuur Faransi. Haddaba ka taariikhi ahaan haddaynu eegno waqtigii uu ninka hogaamiye Cusmaan la dagaalamayay xaakimka Bursa ee Takfuur Faransi, miyuu joogay wax Mongoolis ah dhulka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo? Warkani waa war serious oo laga soo akhriyey buugaagta ku qoran tahay taariikhdii dowladdii Cusmaaniyiinta. Ma uusan joogin wax Naymaan lagu magacaabiyo weliba Mongolis.
Dhulka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo waxaa si toosa isku wajahay ninka lagu magacaabo Takfur Falansi ee ka taliya qasriga Bursa iyo weliba nin kale uu soo diri doono boqorka Andronikos oo lagu magacaabo Musalon oo wato 10,000 oo ciidan ah, xagga uu hogaamiye Cusmaan ka wato 5,000 oo ciidan, kagana hortegi doono ciidamada isbahaysiga ee Takfur Falansi ee ka taliya qasriga Bursa iyo weliba ninka lagu magacaabo Musalen oo soo diri doono ninka lagu magacaabo boqorka Andronikos. Sida aawadeed taliya Naymaan waxaa kusii raajinaya taxanaha Kurulus Cusmaan, wuxuuna doonayaa waqti fara badan inuu sii jeedo si uu hanti fara badan uga soo xareeyo taxanaha Kurulus Cusmaan maalgeliyaha taxanaha Kurulus Cusmaan ee Maxamed Bosta. Haddana taageerayaasha ayaa kommentiyada kusoo qoraya suuragal maaha tan, waa inaynu taxanaha ku aragnaa jilaayaal cusub iyo weliba dagaalo taariikhi ah. Haddaba ninka lagu magacaabo taliya Naymaan Maysrigu Baano ayaa gacanta ku dhigi doonta waxay geynta dhanka iyo Khazan Khan. Ma Khazan Khan ayaa ku ridi doona dabkiisi kululaa oo halkaasi ayaa lagu karkarin doonaa ninkaasi, mise ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ayaa madaxiisa hadiidan ahaan uga dhigi doona ninka lagu magacaabo Khazan Khan, maadaama ninkaasi muslim yahay? Barnaamijkeena ku xiga waxaynu isla eegi doonaa waxyaabaha taariikhiga ee xilqada soo socota, maadaamaynu barnaamijkan ku eegnay qabiilka kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan, hogaamiye Cusmaan suurtagalnimadu badbaadi doono. Konsebtiga guud ee barnaamijkeenana waxa uu ah hogaamiye Cusmaan inay badbaadin doonaan ciidamo ka yimi magaalada Yenishiir iyo weliba marwooyinku ay iman doonaan goobta dagaalka, halkaasina dhabarjabin ay ku samayn doonaan ninka lagu magacaabo Takfuur Falansi, halkaasna uu ka carari doono hogaamiye Cusmaan, uu kusoo shaacbixi doono ninka cusub ee taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiri doona, maadaama uu Maxamed Booste caadaystay in uu taxanaha dadka uu kusoo darayo uu hogaamiye Cusmaan dhibaato ka saaraan, sidii aawadeed taxanaha ugu soo biiraan kuwa fara badanna ayn qaabkaasi ku aragnay. Haddana ninkan cusub ayaynu ku arki doonaa insha Allah haddii balaale ka noqdo xilqada soo socota. Sidaa aawadeed barnaamijkeena konsebtiga guud waa hogaamiye Cusmaan siduu badbaadi doono iyo sida u guuleysan doono iyo sidoo weliba qabiilka cusub. Taliya Naymaanna in warbixina ayaan idiga siinay. Barnaamijkeena barnaamij ku xiga taliya Naymaan xaaladiisa ayaan kaga soo warrami doonaa iyo weliba baraajo fara badan oo taariikhi ah. Intaynu barnaamijka waxay ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.